Asalaamu calaykum dhalinyaro, maanta waxaan bilaabi doonaa kursadeenii graphic design. Graphic design waxaa kaa caawin karaa applicationka PixelLab. PixelLab waxaa ka heli kartaa Google Play Store. Google Play Store aa ka heli kartaa PixelLab. Ka soo furo telefoonkaaga. Telefoonkaaga markaa sidaa umaado, waxaa soo furataa Google Play Store. Google Play Store-kaada markaa soo furato, waxaa searching ku qori doontaa PixelLab. PixelLab markaa sidaa usoo qorto, qaab noocan oo kugu soo bixi doonaa. PixelLab aniga hadeertaan uu ii degsan yahay, balse adiga wuxuu ku leeyahay install uu ku leeyahay. Haddaa hore usoo degsatina waa sida la rabay. Hadeertaan PixelLabkiyaa soo galay. PixelLabka marka wejigiisa qaabkan uu alaa. PixelLabka wuxuu leeyahay versiono aan inaba caadi ahayn. Versionadiisna inta kuma koobna. Wax walba kombyuutarka oo loo sameeyo, version walba kombyuutarkaas ku jiro, PixelLab waa lagu soo daray, wax ka maqan ma lahan. Marka sidaan markaa usoo gasho, textiana hadeertaan rabnaa inaan iska daleedno. Meeshaan textiana ka bixiya rabaa. Sidee u daleedaa marka texti? Texti waxaa ka daleedi kartaa meeshaan hadda ani ku calaameynaya delete delete aa dhihi, textiana delete dhihi. Markaa textian iska daleedo, wejiga shaashada nadiifay ku noqon doontaa. Marka textian iska daleedeynaa, waxaan ku dhufanaynaa calaamada delete ah. Marka sidaan delete ugu dhufto, waxaan rabaa text inaan kusoo daro, qoraal kusoo daro. Sidee ugu soo darsan karaa qoraalka? Marka waxaa ku dhufanaa calaamadaas plusta ee hadda ku calaamiya ku dhufanaya plusta. Markaa sidaas ugu dhufato, wuxuu ku siinaa ayu option ku siinaa, text ku siinaa, current date ku siinaa, wuxuu kaloo ku siinaa sticker ku siinaa, shapes ku siinaa, from gallery ku siinaa, drawing ku siinaa. Aniga hadirta intaas ma baahno, waxaa u baahnaa text. Textiya ku dhufaynaa. Marka textiya waxa text haddaa inaad soo gashay, double click aa siiye. Double click markaa dhahdo, hadeertaan waxaa ku qoraynaa tijaabo design, tijaabo graphic aa ku qoraynaa. Hadda aniga hadeertaan tijaabo graphic iskaga qoraynaa. Marka adiga waxaa rabtaa ku qoran kartaa, magaca hadaa rabtaa ku qoran kartaa, wax alaa adi oo aad jeceshahay waa ku qoran kartaa. Marka aniga tijaabo graphic aa ku qoranaa. Hadda farta noocan inoo qorantaa. Marka waxaan rabnaa farta inaan qurxino, farta inaan mid qurux badan inaan ka dhignaa rabnaa. Sidee ugu dhiginaa marka? Marka haddaa inaad farta qurxiso, waxaa ku dhufanayay meeshaasay qoran tahay acda mujeeda hadda ku calaamiyey, acdaasaa ku dhufeeyey. Acda markaa sidaas ugu dhufato, wuxuu ku siinaa optiono badan. Intaanoo dhan waa optiono aad designkaada ku qurxin karto. Waxaanoo dhan waa option designkaada ku qurxin karto. Marka optionadan, intaana option ujeedid hadeertaan, intaana option ujeedid, waxa lagu design gareynay. Marka iyagana waa baran doonaa, step by step aan baran doonaa. Marka haddaa calaamada clickta haddaa ka qaado, tijaabo graphic haddaa clickta ka qaado, wixii oo insii dhan waa weyneynaa, soo ma ujeedid? Marka clickta haddaa ku dhufo, wixii oo dhan waa kuwa mujeedaa. Mar walba aad rabto inaad farta ama shapeka wax ka bedesha, haddaa rabto, click aa siinayd, kadib aa sida ku helay. Marka fartaa rabaa inaa hadeertaan wax ka bedelo, waxaa ku dhufanayaa fonts mee ku qorantaha. Fonts mee ku qorantaha ku dhufanay. Fonts mee ku qorantaha markaa sidaas ku dhufato, wuxuu ku siinaa ayu faro ku siinaa. Marka farooyinkan oo dhan oo ku siinaa. Marka adiga far calaa fartaa rabto waa ka dooran kartaa, adiga dooqa leh. Farta calaa fartaa rabto waa ka dooran kartaa. Aniga hadeertaan fartaana iska dooranaa. Farta markaa iska doorto, okay ku leeyahay. Marka ila arag farta sida hore eed iyo hadda sidee tahay, misleedaha waa maya. Hore sidee eed iyo hadda sidee tahay mislaha. Marka sidaana u design gareynay. Marka hadeertaan tijaabo leewaay, sida farta oo qoraalka la soo gelinayo bis aan fiiriyeyni. Marka akhyaare, video xiga waxaan baran doonaa optionadan oo dhan aan ka hadli doonaa. Waxaana option hoosaaran dhan sida u shaqeeyaan aan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka subscribe-ta yaanada ilooban.